Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo kitaabkeenii ahaa Albadru lwadaa fi tashiili qawaacid alimlaa, alkitaab alawal. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa darsun jadiid oo ka mida min duruusi alimlaa, casharada imlaha ka mid ah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa addarsu ataasicu, cashirka sagaalaad ayuu ka bilaabanayaa. Cashirka sagaalaad wuxuu ku egyahay maa yuktabu walaa yulfadu min alxuruufi. Maa yuktabu, wax la qorayo, maa yuktabu, wax la qorayo, walaa yulfadu, aan lagu dhawaaqaynin, min alxuruufi, oo xuruuf ah. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa wax la qorayo aan lagu dhawaaqaynin, xuruuf aan loogu dhawaaqaynin. Xuruuf ahaan waa loo dhigayaa, laakiin laguma dhawaaqayo. Maa wax yuktabu la qorayo, walaa yulfadu aan lagu dhawaaqayninoo, min alxuruufi, xuruuf ah. Luqadda Carabiga marka waxaa shalay soo marnay wax lagu dhawaaqayo, ya maa yulfadu bihi, laakiin walaa yuktabu, aan la qoraynin. Maanta insha Allahu tacaala cashirkii wuxuu kaga duwan yahay xaraf la qorayo oo ma aragtay la dhigaayo, laakiin ma lagu dhawaaqayo. Iyadana ereye ayaa jiraan waaye. Aan qaadana ereyadii. Hunaaka kalimaatun tadamanat xuruufan tuktabu imlaa'an walaakinaha laa tulfadu biha, laa tulfadu nutqan, wahiya: waaxid, alalifu alfaariqa bacda waawi aljamaaca fi aakhiri alficil, mithl qaaluu, samicuu, kuluu, ishrabuu, lam yajlisuu, lam yalcabuu, istamicuu, idhabuu. Alalifu fi 100, 200, 300, 400. Hunaaka waxaa jiro kalimaatun, erayo ayaa jiro, tadamanad, kulansanaysa, xuruufan, xuruuf ayay kulansatay, xuruuftaasoo tuktabu imlaa'an, imla ahaan loo qorayo, walaakinahaa, laakiin laa tulfadu nutqan, markii lagu dhawaaqaayo laguma dhawaaqaayo waay. Wahiya: waaxid, alalifu, waa alifta, aliftaasoo ku jirto, aliftaasoo la dhaho alalifu alfaariqa, alifta wax kala farqiso, jamaca iyo mufradka ayay kala farqisaa. Aliftaasoo imaanayso bacda waawi ljamaaca, waawda dadka badan ku tusinayso gadaasheeda imaanayso, fii aakhiri lficli, ficilka gadaashiisa. Wadalika mithl qaaluu, waxay dhaheen, qaaluu aliftaasoo kale, samicuu alifkaasoo kale, way maqleen, kuluu cuna, ishrabuu caba, waa yahay, lam yajlisuu, lam yalcabuu, istamicuu dhagaysta, idhabuu baxa. Aliftaas oo ah Soomaalida dhahaan alifkaa dambe, alifka ugu dambeeyo, alifkaasi bacda waawi ljamaaca ayay imaadaa waay, mana lagu dhawaaqaayo, laakiin waa la qoraya kitaabatan. Alalifu alfaariqa, alifta wax kala farqiso oo bacda waawi ljamaacati, waawda jamaacada gadaasheeda imaanayso, fii aakhiri lficli, ficilka gadaashiisa, mithl qaaluu, samicuu, kuluu, ishrabuu, lam yajlisuu, lam yalcabuu, istamicuu, idhabuu. Alifta gadaasheeda imaanaysa waay oo kale. Waawdan waxay kala farqisaa ayaa la yidhi. Maxay kala farqisaa? Waxay kala farqisaa waaw mufrad ku jiro iyo waaw jamac ku jiro. Waaw markuu keligii yahay, hal qof oo keligiis yahay, wuxuu noqonayaa yadcuu, yadcuu fulaanun rabbahu, yadcuu rabbahu, alla ayuu baryaya. Yarjuu, wuxuu rajaynayaa, raxmatahu, naxariistiisa, yarjuu raxmatahu. Yalhuu, wuu ciyaarayaa, yalhuu. Yaqzuu, wuu duulayaa. Waawdaas ficil mufrad ayay ku jirtaa oo waawdan waawuljamaaca ma ahan. Idan waawdan waxaa ka ilaalisaa alif ka ilaali, alif ha siinin. Laa, ma banaana alif in lagu daro, liannahu waaw mufrad, waaw mufrad ah waaye. Iska ilaali waaw inaad ku dartid.
Laakiin waawdu markay jamac tahay, sida qaaluu, qaaluu waxay dhaheen, saas kuma gaabsanaysid alifkaa dambe. Qaaluu waxay dhaheen. Akaluu way cuneen. Akaluu way cuneen. Akaluu way cuneen. Dad badan waay. Waayahay. Samicuu, jalasuu way fadhiisteen. Jalasuu way fadhiisteen. Jalasuu way fadhiisteen. Alifkaasoo kale ayaa waxaa la dhahaa alifkaa dambe. Wakadalik ficil mudaaric haddoo noqdo, lam yalcabuu ma ciyaarin. Lam yalcabuu ma aysan ciyaarin. Lam yalcabuu amar oo kale. Waa yahay. Istamicuu dhegeysta. Istamicuu dhegeysta. Istamicuu. Alifkaas marka in loo yeelaa waa qasab, lianna hadihi alif tusamaa alifan faariqa. Alif wax kala farqisa ayaa la dhahaa. Oo maxay kala farqisaayoo kala geysaa? Bayna mufrad iyo jamaca. Waawda mufradka ku jiro iyo waawda jamaca, waawljamaaca ayay kala farqisaa waay. Laabudda marka in la sameeyaa weeye. Waa yahay. Ithnain, alalifu fi mia, mi'ataani, halaathu mia, arbacu mia. Alalifu alifta oo ku jirto fii mia, 100 ku jirto, mi'ataani 200 ku jirto, halaathu mia alifta ku jirto, arbacu mia alifta ku jirto kale. Aliftaasi waxaa loo qoraa alif zaa'ida weeye, alif lagu dhawaaqaynin waaye, laakiin la qorayo kitaabatan. Waxaa kami aliftan tusaalaheeda haddaan kaaga bixiyo, alif mia oo ku jirto 100-ka ilaa mi'ataan, halaathu mia, arbacu mia, ilaa tiscu mia. Alifta mia ku jirto waxa weeye alif zaa'ida waaye. Markii la qoraayo waxaa loo dhigaa mia. Mi markaa dhahda alifkan waa la iskaaga taagay, mi'atun 100 waaye. Alifkan marka waxaa waaye alif oo silent ah waaye, aan lagu dhawaaqaynin, mia. Waxaa kaloo oo ku jiro mi'ataani 200, mi'ataani 200. Haadihi alif waxaa waaye waa zaa'id. Wakadalika halaathu mia, halaathu mia, halaathu mia, halaathu mia, halaathu mia. Iyadana saas oo kale alifteedu waa alif oo zaa'ida waaye, halaathu mia. Culammada qaar waxaa jiro dad alifkaas iska dhaafo oo culammada qaar siday qaar rajaxeen waaye, oo waxay leeyihiin aliftaas maba loo baahnabo, sidaan ha loo dhigo mi'atun 100, mi'atun sida dabiiciga ah loogu talagalay. Mi'ataani oo kale markii la dhigaayo mi'ataani, halaathu mia markii la dhigaayo halaathu mia, in sidaas loo dhigo halaathu mia ayay fadilayaan, liannahu waxay leeyihiin alifta zaa'idka ah ewel markii aan waxaa lagu daray aan shaqalka jirin. Ilan miah oo kale hadda haddii oo shaqal lahayn oo waxaan dhan laga tiro, muna min minah ay u ekaane ama minhu ayay u ekaan lahayd. Laakiin maadaama oo shaqal la sameeyey iyo dhibco la sameeyey, alifkaas ma loo baahna ayay leeyihiin. Miah, mi'ataani, halaathu mia, sidaanna culummada qaar way u dhigaan. Mi'atun saanna waa loo dhigaa. Marka idan haddii alifta lagu daro, aliftaasi laguma dhawaaqayo waay. Aan u gudubno qaybta xigta, aan u gudubno alwaawu fii camrin. Waawda ku jirto qaybta saddexaad waxaa weeye alwaawu fii camrin, waawda ku jirto Camar ku jirta waay. Oo maxaa loo keenay? Lilfarqi baynahu, in la kala farqiyo ninka Camar la dhaho iyo wa bayna Cumara, iyo Cumar in la kala farqiyo. Mithl Camar ibn Alcaas saxaabiyun jaliil. Camar ibn Alcaas saxaabiyun jaliil. Camar ibn Alcaas ninka la dhaho waa saxaabi weyn waaye, nin jaliil ah oo weyn waaye. Waawda waxyaabaha kale oo ka mid a in wax lagu daro waxaa ka mid ah waawda la dhaho Camar. Waawda Camar ku jirto, oo waawda Camar ku jirto waa lama akrinayo, laakiin waa la qoraa kitaabatan. Camar waawda ku jirto, camrun, waawdaas lama dhawaaqayo. Camrun, camrun. Marka waawdan maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay sida looga saaro oo looga farqiyo Cumar, sida looga farqiyo oo Cumar iyo Camar haddaanan la shaqlin oo xarako la saarin way isku ekaan lahaayeen, shaqal haddaan lahayn way isku ekaanayeen. Laakiin Camar inuu kan yahay Camar ceynka kor dhigan yahay camrun, miimkana uu reeban yahay, iyo Cumar inuu ceynka gudan yahay miim kor dhigan, waxaa lagu kala saarayaa waawdan ayaa lagu kala saarayaa. Laakiin culammada waxay dhaheen waawdan.
Waxaa lagu dari karaa bes fii xaalati rafci, markuu godan yahay, oo waxaa la oran karaa camrun, ama markuu hoos dhigan yahay camrin, camrin ayaa la dhihi karaa, camrin. Labadaas xaaladood ayaa lagu dari karaa. Laakiin xaaladda kordhiga waxay dhaheen xaalatu nasb camaran alifaa imaanaya, camran biduuni waaw, liannahu Cumarka markii oo la godayo Cumaru ayuu noqonaa, Cumaru. Markii la kordhigaayo, la hoos dhigaayo, Cumara loo noqonaa. Markii la kordhigaayona Cumara. Marka xaaladda kordhiga ah iyo waa la kala fahmaa. Laba shaqal haddii oo wato camran, haddii laba shaqal oo wadanna Cumara, sidaas ayuu noqonaa. Marka cashirkan waxaa lagu kala saaraa Camar iyo Cumar, waawdaas ayaa lagu saaraa. Wa hadihi alwaaw tusamaa waawan faariqa aydan, yacni waaw oo kala farqiso ayaa la dhahaa, liannahaa tufariq, waxay kala saartaa bayna Camar wa Cumar, Camar iyo Cumar ayay kala saartaa weeye. Camar waaw inaa u yeeshid waaye, Cumar waaw ma leh. Xaaladaha oo waawda loo sameeyo waa laba xaaladood weeye. Xaaladda saddexaad camran laba kordhig ayuu wataa, laba kordhigaasne Cumar laba kordhig ma wato markuu kordhigan yahay, Cumara camran ay noqonayaan. Marka sidaasaa lagu kala farqinaa. Alwaawu waawda fii camrin lilfarqi ayaa loo sameeyaa, liajli alfarqi, in la kala saaro baynahu Camar iyo wa bayna Cumara. Mithil Camar ibn Alcaas saxaabiyun jaliil, waa nin saxaabi ah oo jaliil ahoo weyn weeyaan. Lambarka afaraad, alwaawu waawda ayaa zaa'id ah oo ku jirto fii uluu, ulaatu, ulaa'ika. Erayadan saddexda ah waawda ku jirto waa zaa'id iyadane. Alwaawu waawda fii uluu, uluu ku jirto, ulaatu, ulaatu ku jirto, ulaa'ika, ulaa'ika ku jirto. Hadda mathalan waawdan uluu, uluu aa loogu dhawaaqa, uluu ma ahe, waawdan lama aqrinayo, uluu, uluu. Wakadalika ulaatu, waawdaas lama aqrinayo, ulaatu. Ulaa'ika oo kale ula, ula, waawdan lama aqrinayo waaye. Alwaawu fii uluu, ulaatu, ulaa'ika. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun ayay ku sugnaadeen oo min rabbihim uga imaadeen. Ulaa, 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 waawga sayl waxawaa laguma dhawaaqayo. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Uluuna miihaasheeda aawe? Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Qaaluu waxay dhaheen, yaa waa Balqiis asxaabteeda, naxnu anaga ayaa uluu quwatin kuwa awood u saaxiiba, wa uluu ba'sin shadiid, dagaal adagne anagaa u saaxiiba ee waa dagaalami karnaa. Uluu, uluu, waawdan laguma dhawaaqaayo, uluu, uluu laguma dhawaaqayo waawdan. Wakadalika uluu ba'sin, uluu ba'sin laguma dhawaaqaayo. Ereyga saddexaad uluu, ulaaika, ulaatu, ulaatu waa kuwa u saaxiiba. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wa ulaatu laxmaali, dumarka uurka u saaxiibka leh oo uurka leh, ajaluhunna madashooda ama xilligooda waxa weeye oo ku egyahay an yadacna xamlahunna, inay uurkooda dhigaan. Idan marka halaad kalimaad, saddex kalimo oo Camar ahayn ayaa jirta oo waawdaas lagu ziyaadinaya. Ya waxaa ka mid ah saddexdaas eday oo kale uluu, uluu, waawdan aan gaduudka ka dhiga laguma dhawaaqaayo, uluu dhawaaqa ma leh, uluu kuwa u saaxiiba waay, uluu, uluu waa yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ulaaika, ulaaika, hamzada markaa qortid waaw ayaa qoraysaa, waawdan laguma dhawaaqayo, ulaaika, ulaaika. Wakadalika ereyga saddexaad oo aayaddii hadda aan ku aragna ulaatu, ulaatu waa kuwo u saaxiiba, waawda aan gaduudka ka dhigay waa laguma dhawaaqayo, ulaatu, ulaatu kuwo u saaxiiba waay, ulaatu laxmaali kuwo uur u saaxiiba waay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Maanta cashirka imlaha su-aalihiisa ayaa u gudbaynaa. As'ilatun haadihi tani as'ilatun waa su-aalo weeyaan. Haati kalimaatin, kalimooyinken. Haati kalimaatin, kalimooyinken.
Fii kullin minhaa, kalimaadkaas mid walba oo ku jiro, xuruufun tuktab, xuruuf la qorayo, walaa yundaq, aan lagu dhawaaqaynin. Haati kalimaatin, kalimooyin keen, fii kullin minhaa, mid walbo, xuruufun, xuruuf oo wato, xuruuftaasoo tuktabu, la qorayo, walaa tundaqu, aan lagu dhawaaqaynin. Waxaa kaloo keentaa lambar 2, haati halaatha kalimaatin, saddex kalima keen, tuktabu fiiha alwaaw, waawda la qorayo, walaa tundaqu, aan lagu dhawaaqayn. Waaway wataan, waawdaasna laguma dhawaaqayo. Iyadana saddexdaas kalima keen. Haati kalimaatin, halaatha kalimaatin, saddex kalima keen, tuktabu fiiha alwaawu, waawda la qoraayo, walaa tundaqu, aan lagu dhawaaqaynin. Cashirkii maanta oo imlaha ahaa aan ku barana cashirkii sagaalaad, wax la qorayo, maa yuktabu oo walaa yundaq, aan lagu dhawaaqaynin. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.